Cabsidii ugu weyneyd ayaa ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya, iyadoo tan iyo xalay 24kii saac ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho saqdi dhexe lagu afduubtay ilaa saddex gabdhood oo qaybtood walaalo ah. Muuqaalkan waxa uu isugu jiraa digniin iyo warwarka kusoo kordhay magaalada caasimadda ee Muqdisho gabdhaha socda wixii ka dambeeya 3 saac oo habeennimo. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara oo janaalka subscribe saara si aan idinkugu soo gudbino xogtan oo ah mid xasaasiya islamarkaana digniin u ah gabdhaha socda xilliyada habeenkii saqda dhexe ah. Haddaba maxaad kala socotaa digniinta ay dowladda Soomaaliya diraysa ee ku aadan inaan la socon wixii ka dambeeya 3 saac oo habeennimo, iyadoo oo xalayna magaalada Muqdisho lagu waayey ilaa saddex gabdhood 24kii saac ee ugu dambeeyeyna kiisaska afduubka ee magaalada Muqdisho ayaa sii kordhayay. Hagaagaynu ku bilownay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa 24kii saac ee ugu dambeysay sii kordhayay kiisaska la xiriira afduubka dadka loo geysanayo, kuwaasoo u badnaa dumar. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan booliiska Soomaaliya ayaa digniin rasmi ah u diraya qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha socda 3 saac wixii ka dambeeyay oo habeennimo, iyadoo xalay ilaa saddex gabdhood lagu afduubtay degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Kiiskan oo ah mid halis ah islamarkaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay in 24kii saac ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ilaa shan qof lagu afduubtay, kuwaasoo weli la la'yahay oo ay booliiska Soomaaliya ku raad joogaan goobaha la geeyey iyo cidda afduubatayba. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa sii kordhayay kiisaska afduubka iyo dilalka qorsheysan ee loo geysanayo dadka haldoorka sida ganacsatada iyo sidoo kale dadka muhiimka u ah ama indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Afduubkan ayaa waxaa isaga uu ku soo aadayaa xilli shalay la shaaciyey in laba qof oo kale oo rag ahaa la la'yahay oo magaalada Muqdisho lagu waayey. Kiisaskan ayaa loo gudbiyey hay'adaha ku shaqada leh sida hay'adda CID da iyo booliiska Soomaaliya si baaritaano rasmi ah loo sameeyo cidda afduubatay dadkan. Saddexda gabdhood ayaa la sheegay inay saarnaayeen gaadiidka bajaajta ee saddexda lug ee ka shaqeysa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana qoysaskooda ay wargeliyeen booliiska Soomaaliya, iyadoo ciidamada booliiska Soomaaliya gaar ahaan kuwa birmidka booliiska Soomaaliyana si rasmi ah loo howlgeliyey. Tan iyo xalay wixii ka dambeeyey waxaa lagu raad joogay saddexda gabdhood iyo labada qof ee kale ee shalay gelinkii dambe lagu afduubay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kiisaskan ayaa galay 24 saac oo xiriir ah, iyada oo dad badan ah magaalada Muqdisho sidaas oo kale loogu la'yahay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la helay meydka haweeney iyo nin hore oo qabi jiray oo laga dhex xiray gaadiidka aan xabaddu karin ee bullet proofta, iyadoo aan la ogeyn waxaa ka dambeeyay ilaa haatan geeridooda. Macluumaad kale iyo xogo la xiriira arrimahan iyo waxyaabaha soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal.